Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Gabiley, ayaa bulshada reer Somaliland u bayaamiyey inay furan yihiin oo ay u diyaargaroobaan doorashada xisbiyada siyaasadda. Wasiir Cabdiweli ayaa ugu baaqay dadka kasoo horjeeda furista ururada inay ilaaliyaan sharciga, oo siduu hadalka u dhigaya, isagoo ugu dambeyntiina shacbiga usoo jeediyey inay furan karaan xisbiyada.
Xilli siyaasadeed baynu ku jirnaa. Shalayna waa kii shalay soo saaray madaxweyne guddigii diiwaangelinta iyo maaragtay diiwaangelinta ururada iyo kala saarinta asxaabtii. Hawshaasna saasay ku furan tahay, shaqadoodana ay ku qabsanayaan. Ciddii wax diidan dee sharciguna ha ilaashteen, laakiin waxa weye hawshaasina saasay ku hirgashay. Kolle waxaan u diyaar garownaa un waa hawlihii ururada. Ururkii ugu horreeyna shalay buu ku dhawaaqay, qaar kaloo fara badan way ku daba jiraan. Hambalyaan leenahay ciddii u diyaara inay timaado. Almiidaan waasic, waa lasugu imanaya miidaanka. Aad baad mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, Telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.